Xisbiga Wadajir oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay howlaha maamul dhisidda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xisbiga ayaa ku baaqay in dib u heshiisiin loo sameeyo beelaha deegaanka inta aan maamulka loo dhisin ka hor, iyadoo si siman loogu qaybgelinayo guud ahaan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xilligan ku aftirsada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saamileyda siyaasadeed. Dhismaha maamulka iyo dib u heshiisiinta ayaana la sheegay in muhiim ay tahay in marka hore laga wada hadlo, waxaana xisbiga Wadajir oo hogaamiyo hogaamiyaha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in xilligan aan loo isticmaalin dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle sadbursi iyo dana doorasho, iyadoo loo adeegsanayo xilligan taas aysan dhicin. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.